Wararka ka imaanaya gobolka Bay ee koonfurta Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in qaybo ka mid ah gobolkaasi qarax lagula eegtay ciidamo Itoobiyaan ah, kuwaasi oo duleedka u joogay arrimo la xiriira amniga, siday sheegeen. Qaraxan oo ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso, si gaarana uga dhacay degmada Qansax Dheere ee gobolka Bay, ayaa waxa uu haleelay gaari ay la socdeen ciidamo Itoobiyaan ah, waxaana lasoo sheegayaa in qaraxaasi uu sababay khasaare kala duwan. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay maqleen jugta qaraxa, balse aysan sheegi karin tirada saxda ee qaraxaasi wax ku noqotay, haddii ay ahaan lahaayeen askartii Itoobiyaanka ahayd ee qaraxa lagula eegtay iyo dadka shacabka ah. Qoraal ka soo baxay Al-Shabaab laguna daawacay baraha ay ku leeyihiin internetka ayaa waxay ku sheegteen mas'uuliyadda qaraxaasi, iyagoo intaasi ku daray inay gubeen gaadhigii ay qaraxa la eegteen, isla markaana khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jirta gaarsiiyeen saraakiil ay ku sheegeen inay yihiin miina baadhayaal. Ma jirto saraakiil ka tirsan ciidanka Itoobiyaanka oo ka hadlay qaraxa lagula eegtay askartooda, balse Al-Shabaab ayaa weeraro qaraxyo u badan la beegsanaysay gaadiidka ay la socdaan ciidanka Itoobiyaanka ee ku sugan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.